Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Maalgashiga Warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka kusoo dhoweeyey maalgashadayaal ka socda dalka Hindi ah oo danaynaya inay maalgashadaan beeraha, kalluumaysiga, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale farsamada gacanta. Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan lagu siinayey maalgashadayaashaasi Hindiya u dhashay waxa ay ku qabatay. Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xoguraysi ah waxa ay xarunta Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ah ay ku qabatay maalgashadayaashaasi, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, Mudane Maxamed Cusmaan, iyo guddoomiyaha Madbacadda Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale maareeyaha Madbacadda Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo markaasi kulan xog waraysiya siiyey maalgashadayaashan ka socda dalka Hindiya, iyagoo markaasi uga warramay waxyaabaha kala duwan ee markaasi ay iska kaashan karaan maalgashadayaashan ka socda Hindiya iyo Somaliland, waxaana ay ka warrameen shuruucda kala duwan ee u yaala ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland waxay ku soo dhaweeyeen dalka maalgashadayaal ka socda dalka Hindiya oo doonaya inay Somaliland maalgashadaan sektarro kala duwan oo dalkeenu baahi weyn u qabo, oo ay ka mid yihiin waxbarashada, farsamada gacanta, beeraha, kalluumaysiga iyo dhinaca caafimaadkaba. Waxaa soo jiiday maalgashadayaashan horumarka baaxadda leh ka socda Somaliland, oo ay horseed ka tahay horumarka ballaadhan ee dekedda Berbera lagu sameeyey, koordharka dhaqaalaha ee Berbera ee la dhisay, maalgashiga lagu sameeyey airportka magaalada Berbera iyo free zoneka ka hirgelaya hadda aagga Berbera, iyo fursadaha faraha badan leh runtii dalkeenu uu leeyahay ee dhinaca maalgashiga Somaliland. Hadda beesha caalamka iyo maalgashadayaasha kala duwan ee dunidu indhaha ayay runtii ku hayaan. Waxaa suuro geliyeen nabadeenna iyo horumarka baaxadda leh ee runtii aynu wadno. Waxaa halkan nala jooga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo agaasimihii guud ee xanaanada xoolaha iyo chairmanka Madbacadda Qaranka iyo Wasaaradda Maalgashiga oo agaasimihii guud joogo. Waxaan warbixina siinaynay kooxdan maalgashadayaasha ah.
Nimankan ganacsatada ah oo isugu jira sector walba oo aanan soo koobi karin, ha noqoto beeraha, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto tiknikada, iskuulaadka, dhinac walba ah. Runtii waxay la yimaadeen niyad aada u wanaagsan. Waxay markii hore ku yimaadeen saddex iyagoo ah ilaa afar nin, nimankaasoo ahaa nimankii ka dhisayey Madbacadda Qaranka xagga farsamada marka loo eego number plate-ka iyo roadkiska inala sameeyey oo tiknikada inaga caawiyey. Markay arkeen dalka wanaaggiisana, waxay u go'aansadeen inay 30 company oo ku midoobay magaca Logan Aventura inay samaystaan si ay dalkan ula jaanqaadaan, u maalgeliyaan.
Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka nabadda iyo dimuqraadiyadda Bariga Africa, oo leenahay kusoo dhawaada. Waxaanu haysanaa fursado aada u ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay haysato, taasoo maanta dunida oo dhani ay qeyb weyn ka qaadan doonto inay kusoo hirtaan, inay qeyb ka ahaadaan, inay maalgashadaan, in la iskaashado. Waxaan kaloo kusoo dhaweyneynaa dal dhisan oo u dhammaystiran yihiin dhammaan shuruucihiisii iyo xeerarkii maalgashigu iyo hay-ado u diyaarsan inay qeyb ka qaataan iskaashiga maalgashiga ee maanta dunida u socotay Somaliland oo diyaargarowday. Fursadahaasi waxay ku yimaadeen waa hogaaminta iyo isku tashiga bulshada iyo shacabka reer Somaliland iyo ka go-naanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna u heelan mar walba in dalka laga hirgeliyo inay yimaadaan maalgashayaal caalamiya, taasi oo fursad u noqotay in la dhammaystiro dhammaan xeerarka iyo shuruucaha dalku uu u baahan yahay si Si loo helo hay-ado dhammaystiran oo ay ka wada shaqayn karaan cid kastoo markaa doonaysa inay dalka ka hirgeliyaan ama ay maalgashadaan. Waxaan idku soo dhaweynaa mar labaad oo rajaynaynaa wada shaqaynta iyo safarka aad noogu timaadeen inaad arki doontaan horumarro fara badan iyo fursado badan ood ka heli doontaan.
Geesta kalena, mas-uul ku hadlayay afka maalgashadayaashaasi ayaa isaguna waxa uu sheegay, islamarkaasina uu daboolka ka qaaday, inay danaynayaan inay maalgashadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhinaca farsamada gacanta, isagoo oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta soo dhoweysay ee markaasi kulanka ay la qaateen, isagoo sheegay in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan islamarkaasina ay u maalgashan doonaan khayraadka dihin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.